Lama igaara halna laiga dilo, iga dhintay, kanna waa iga dhaawacmay. Isla qaraabaday ahayd hawshaas faataxadaa lagu aqraa igaarkaa yiri waxaa joogaa lagugu tufa, ma fahamta? Marka cunugaana aniga waxa u rabaa bannaankaan u rabaa inaad i caawiso. Muslimka waa caawisaa, wax tega tiigsimaan male.
Programkiina ma cadda, Cabdullaahi. Markaa soo tashata programkiina soo keena.
Maya, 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 ukaadi. Maamadu waa xishoonaysaa. Maamo, wiilkan say xabaduhu ugu dhaceen, cidda ku dhufatay.
Fiiri maamadan.
Hadal.
Annaga halkan iyadoo timid adi Cabdullaahi ma ka celis maamadan mise kama celin?
Ah.
Iyadoo ooyeysa maamadan halkan ma ka celisay? Maamadan waa faraxsanta, caawa wax ka hadlaysa ma.
Maya, maamadan waxay
Annaga waxaan ka aragnay maamadan iyadoo ooyeysa oo dhibaato haysato oo cunugeeda ooyayo aan ka aragnay TikTok.
Daahir Cali Sow. Daahirow. Hal mar, hal mar ma kula hadli karaa, Daahirow?
Ha.
Niyow, maamada ilmadiyaa ka dhamaatay, runta markaan kuu sheego.
Oy.
Ehelna male, arxanna male, Abgaalna wax waa u qaban waayeen. Anigu inay Abgaal wax u qabtaan oy maseeraan oo ciishoodaanaan rabay, si kale ugama celin, waxna waa u qaban waayeen. Maamadan maalin kasta say u ooyeysa, ilmadiyaa ka dhamaatay, wallaahi oo bilaahi oo tale, every single day. In adeerow, caawa wax kasta ha kugu qaadato, Soomaali aan u dhex galno, maamadaas ha la caawiyo, waxaan u qaban karno oo tabarteena tahay aan u qabanno, yaanan dirin caawa. Maama, adigana waxaa ka hadashaa sida loo dilay wiilkaaga, kan sida loo dhaawacay. Waxba ha xeerinin cidna, waxba ha u xeerinin, Xaadoolaan waxba naga gelin. Cid hadduu wax galo wiilkaas oo adeerka u yaho wax u qaba lahay. Ku soco maama, waxba ha ka xishoonin. Taleefonka u dhaweey, wejigeeda ugey, maamada keligeed taleefonka ugey, ku dhaweey, ha qabsata ayadoo kaamirada ku aadi, ha qabsata, ha ka hadasha, ciilbax, afkaaga ku ciilbax maama, maama, afkaaga ku ciilbax.
Wiilkan aniga wiilkan aabihii.
Taleefonka meel u dhig, taleefonka meel u dhig, u jeedi kaamirada, kusoo jeedi. Taleefonka meel u dhig, ha hadasho si fiican, meel ugu dhig taleefonka.
Wiilkaan
Asalaamu calaykum. Horta Dairow, horta arrinkaas waa jiraa. Horta hal sani baraa TikTok aan ku jiraa, aa iska daba naqanayay, waxay caawiyo oo igara qabto waa waayey. Maalinkaasaa naqanayay hal sano walaalkayga iga weynayaa la dilay. Anna sidaanaa naqda maalinkaas. Ilaa kuma 3 sano iyo wax la jira waay aa xaaladiida sidaan tahay. Dhibkaana waa sax, ciidanka Isma Xaadoolow naga soo gaadhay, walaalkayna sidaas yeeleen, anigana sidaan ii galay. Waxayna ahayd xaalad dhul laysku haystay baa dhibkaa naga soo gaadhay.
Dhulka xagee jooga ku haystay?
Waa adiga Ceelow agteeda meeneh waay.
Adi maxaa kugu dhaca marka xabadaha xagee kaga dhaceen?
Xabadda aniga qoortay iga dhacday.
Haye.
Qoortay iga dhacday, qaybtaana way ka baxday.
Haye, neerfahay wax ay ka gaarsiimiya?
Neerfey wax gaadhsiisa, haa.
Haye.
Marka adeerow, dhibaatada haddee dhacday, duqa Ismaanahay duurkiisa uu ka baxay. Waxaa jiray oday la yidhaha Xasiilka Weere oo Ismaanka annaga noo wacay oo hadda jooga waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir.
Waa aqaanaa.
Odagaasaa noo wacay.
Haye.
Waxaa maalinkaas taagnaay meesha oday la yidhaaho Faarax oo isaga la dhasha la yidhaaho Faarax la yidhaaho.
Faarax Faarax.
Maya, Faarax waxaa la yidhaahdaa Faarax Ganay la yidhaaho.
Haye.
Faarax Ganay wuxuu soo wacay Xasiilka Weyn oo soo wacay Xasiilka Weyn. Markuu soo wacay Xasiilka Weyn, Isma Xaaduloo wacay. Isma Xaaduloo waxaa yimid meesha saddex bilo wata iyo gaari, maxaa la dhahayay, baraada ah. Xabadee guriga kusoo galay, guriga anagoo joogno, wax kale iska dhaafay. Gibigood waxay wateen, gibigood dabajeexay wateen, hal aa ka wata kuma jirin.
Haye.
Guriga meesha aa ku jirnay seven xataa waa nala ku soo riday.
Seven xataa guriga
Ilaahay amarkiisa dhibaatada waxa waayey labadeennayna soo gaarsiisay, cid kale Ilaahay wax kuma gaarsiinin. Maxaa la dhahayay, anigadaa kula hadlaya markaas saas naqaayay, xabadaha askarta markay soo ridaa arkay qol meesha ku yili, qolkaa gale waa jiiftay muddo 20 daqiiqa. Aniga hawadaa ka maqnaay, waaba macnaha waxa waaye qalbiga dhana i tegay.
Haye.
Qalbiga dhan markuu i tegay, mar dambaa soo naaxay.
Haddaa soo naxay gabar yare oo walaashay dhasho banaanka ooyeysa, marka istaaga intii istaagta dhacayso oo socod barad ahaa, waxaa maagay xabadina waa dhacayaan, soo qaba qolkaa banaanka madaxaaga taagan.
Haye.
Bartaasaa leega dhiftay xabadda.
Haye.
Isla markii waxaa dhacday aniga iska dhiig baxeena kulan, maxaa la dhahay, meel xoogoo aday naga fog jirto inuu ismaanka inta baxa tago, aniga meesha iskaaga dhiig baxaya, kii kale iska dhintay, inuu meesha inta tago xasiilka weynihii meesha ka soo waa Xasanow dhibaataa qoorta ii gelisay saas waay oo dhaho ismaankii la yiri halka dhaawaca ii soo qaad isbitaal ii keen, kan dhintana meeshiisa aga soo tag, aniga soo iisoo wada keysano ugu soo tuuray. Nin wuxuu iga iskaga kee wareejiyey Abshirkaaraan la dhahaayo.
Haye.
Abshirkaaraan ugu wareejiyey, Abshirkaaraanka isagana duurkiisoo ka baxay. Subaxa dambe anoo meesheeda iska rafanayo, waaga waxbana aanan lee qaban, xaaladeeda iska xuntaya, waxaa leegeeyey Digfer. 8 maalinaa ku jiray anigoo waxaa leega soo bixiyey aabbahay waa la xiray maalinkaas yaa anagoo meeshay kaasna dhintay, anigana meeshay rafanaya, odayga xabsi loo wado.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Haye.
Oday 60 jir waa war sheekh xabsi ku yaallaa dalaq lagu siiyey.
Haye.
Adiga ani isbitaalka muddo 8 maalina waxaa ku jira Digfer. 8 maalin markaa ku jira kabaca oday oo u imaada duqa soo xabsiga markii laga soo daayay soo u yimid meesha uu igu imaayey. Hadduu ii imaayey anigoo waxaa waaye miirkeyga joogo iska qaab daran uu ii
Odaga aabbaha ayaa xidhay marka, odaga aabbaha ayaa xidhay.
Ismaankiyaa wada Cabdibiliisoo hore ugu qaataba.
Ha, intuu ka xidhaa marka uu ka qabtay?
Iyo gurigiis.
Isla gurigoo ka waday.
Ha.
Fahanti?
Marka Xase Ilka Weyne marka muxuu la ku leeyahay arrintan?
Xas Ilka Weyne lug wuxuu ku leeyahay Hoosha asagaa watay, dad buu soo shitaaray in duqa goofka maxaa la dhahay uu degan yahay laga qaato wiilasha, xataa qoryo soo siiyey duqaas goof ka dhacsada, haddaa ka qaadatay goofka waa niilagadaa, lacagtaasna qaarka qaaraa la qaadisay, qaarna anaa qaadanayo waayo.
Hawsha dhammaan.
Marka waxaa ii sheegtaa goofka intuu ku yaalla, tilmaam, waa aqaan dhulka kala qaanaa.
Goofka wuxuu ku yaalaa haddaa taqaano meel la yidhaha Taagga Baambiile iyo Galka Booyi iyo inta u dhexaysa waaye Ceelow.
Xaguu jiraa? Ma dhinacan oo Celmacaana mise waa dhinacan kale?
Kor u aadan.
Waa dhinaca Muka Dheer iyo waaye.
Ceelka Cusub.
Laakiin Muka Dheerana inta kasoo jiro.
Ha, marka hadda goofka maleda ka dhaca mise waa idin taagan yahay?
Goofkii hadda ninkii haddii lagu dhex duugay
Yaa ka hadli karaa layskala.
Goofka haddii lagu dhex duugay, horta aniga 8 maalin isbitaalka haddaa ku jiray, isbitaalka duqa anigoo rafaa duqa waxaa
Qofka kaamirada ku hayow meel saar kaamirada, naga dhaaf indhaha naga baabi'ine. Kaamirada meel saar, qofka hayow kaamirada bul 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 ka siiye, meel u dhig, meel saa u dhig bahalka, meel saa ugu tiiri. Ha ha, haye.
Noqonin. Marka adeer Daarow raalli ahaabe, isbitaal markaa 8 9 maalin 8 maalin ku jiray, waa layga soo bixiyey duqa asagoo dhahaya ma ninkaa daaweysaan, ma daawo siisaan, ninkaa waa kacadda tacbaan, waa hal xab umayna naga wada yiri.
Haye.
Ninkaa waxa waaye xaaladiisa.
Maxkamadda ciidamada ma tagteen? Maxkamadda ciidamada ma tagteen?
Maxkamad ma tegin.
Maxkamad ma tago, meelna ma aadin.
Maxaa maxkamaddu aadi weysay?
Maxkamad waxa u aadi weynay isla maalinka isla maqribaa lee keenay xaafadan. Markii lee keenay duqa, isla markii lee keenay waxay yimid ayagoo laba hoomey ka buuxo. Duqa waxaa la yidhi soo bax, ninka dhintay geel iyo walaxbaa dhiibnay, ninka dhintaasoo ah maxaa tacsi u sameehaynaa.
Gurigiina waa soo dhisay.
Haye.
Guryaha xabada lagu baaba'ashana waa dhisnaye, ninkaasaa tacsi u soo sameehaynaa, berri inaa u sameyn rabnaa, caawa xaggaa u hoyeynaa.
Haye.
Odayga waa ma baxay allahayka allow yiri, aniga marka ma hadli kari, candhuuf ma tufi kari. Markaasiiti waxa waaye duqa ma baxayu yiri, meen uma socdo, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto, kanoo hadda nafta ku daba yar tahay, aniga meen aga ma socdo.
Haye.
Waana raacaysaa la yidhi, how are you adiga?
Waana?
Waana raacaysaa.
Haye.
Nii ma raacaye aabbo, waxaan dhahay wiilkaagii aad tacsidiisa la waxayna, adna waa ka maqnaanay, wax maana aabbo sacaan dhahay aad.
Haye.
Waa la waday.
Haye.
Meeshayaa la geeyey geelaaga, waxaagaa la qashay. Duq waxaa la yidhi, Allah hadduu Alla yahay, kan dhintana Allah u raxmado, kanna waa lagu dadaalaa, dal iyo dibad meeshuu caafimaad ku leeyaha la geynaa.
Haye.
Faatixadaana kuwa akrihaynaa.
Haye.
Waayahow iska yiri.
Anoo hooyadii xataa xabad kama ogeyn.
Duqdaa xataa maanay ugu joogtay inta lasoo inta la yiri igaarkaaga dhintaa laga faatixayso amba saasay taa lama dhihin.
Haye. Adiga mantaa Cabduliyaa ka tah?
Aniga mataakay duuliye mataan waay.
Duuliyaa ka tah?
Barkaan la duulji.
Barkaan laataa. Kan Isma Xaadoolna yuu yahay?
Isma Xadal bariiso waay.
Xasan Ilka Weyne yuu yahay?
Xase Ilka Weynaa birkaan laa isku nahay.
Daduu u xuyaaday.
Xasan Ilka Weyne saaxiibaana waa isnaqaanaa, waa wici karaa isaga.
Marka waxaa kaa rabaa
Adiga dhanba Hindiya waxaa ku geeya hal boosoo lagu gado, hal boos kaliya.
Aniga boos.
Hal boos xooya qolkan inta ku dhisan.
Daahirow, Daahir Cali Sogow, haddaa wax wici karta Xaadoolaha wace, waxaa tidhahdaa maxaa dadkan saa ugu gashay?
Ayaa hore waa isoo wacay, adeer Dairow.
Wac hadda.
Haye.
Mar hadda adi laga joogo 4 bilood TikToka iyo waxaan
Wiilka ha dhamaystay, ka dhegeyso.
Haye.
Awada aan nafisi yaqa, awada aan nafisi. Wallahi bilaa Hal sano iyo bara TikTok.
Nafis, nafis, nafis. Sidaa doonto u hadal. Sidaa doonto u hadal, ku soco.
Haye.
Marka adeer Dairow, aniga
Codkiisaa go'aamiya mise dhegeyga waayo?
Nin dhallinyaraa mustaqbal laha ahay, owlaad iyo ma joogto. 3 sanaad sariir saaran ahay. In wax leelato waxa waaye lee garab istaago. Haddaa Xaadul ii wici karto, haddaa Xas Ilka Weyn ii wici karto, xaaladeeda wax laga qabta baa u baahanahay. Xaaladaada aniga lamaba socon inay dhammaataa u maleeyahayay, laakiin wax walbaa lagu qabaa. Xas Ilka Weynaa la hadlaa, dibaddaa lagu geeyaa, wax walbaa lagu qabaa uu yidhi. Adee ama aragtaana ma arkin.
Haye.
Marka adeeryaalow, marka soo dhawow adeer Dayrow, saasay wax u jiraan. Habartee fiiri, habartee waa igu kor ooyey 24 saac. Laba gabdhoodaa ila joogto, wiilaa ila jooga hadda askaroo qortay, tababaruu ku maqan yahay. Laba gabdhoodoo dhidhinaxa ila joogto u gejisa anigoo ninkaas aa u jeedid.
Sinaha waa ka
Xaaladeedu waa xun tahay, korkeyga waa boboqsan yahay, xaalad xumaa ku suganahay, xaalad leysku fiirsada kuma sugne. Waxaa u baahanahay in garab leesiiyo, xaaladan ammaanta ku jirana leega bixiyo.
Xasiil ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan ma taqaanaa?
Aniga Xas Ilka Weyn weligay ma arkin, ma aqaano.
Xase Ilka Weyne waayo, waa kana agaasimaha dhulbixinta waay, duqa gobolka Banaadir.
Aniga weligay ma arkin ishaas tiiraa, weligay ani ma saarin.
Xase Ilka Weyne waa kana.
Gurigaan inta ku yaalo muslim islaamada.
Waay xaadolan wacya su kalmar. Maya, hal boosaa ku filan ninkaan. Haddii ninkaan 20,000 hal boos looga baxsho. Maya, ma aha umalaya Xase Ilka Weyne maa kaas ma aha. Yusuf hal mar, hal Yusuf. Xase Ilka Weyne kaas maaha. Kanna Wasigeliya umalaya, sug aan isku hubiye. Sug aan isku hubiye.
Waxaan kuu qoran inta ku yidhi waddanka kugu gooyo muslimkaa sooma unku Soomaali aan cawada maha u fadhino, qabiil waxba ka dheefi mayno. 3 sano bar waxaad ka weysa maa ka yidhaahda ilka weyn ya oye taleefon aan ku jira ahay Daahirow, taleefon waa jiraa.
Xaadolan wacaa, sug hal mar. Xaadolan ku wacaa, sug hal mar. Xaadolan waa kanaa. Cabdullaahi adi Xaadolan ma wacde?
Warniyow, ninkaas aniga waa wacay. Wuxuu igu yiri wax inta laga sheegi kara maaha niyow, iskaliir. Waxaas ninkaas waa lagu qaldama, xildhibaannimada waa lagula qaldama. Nin askariya waaye, askari aan wax ka naxaynin waaye, siyaasi ma aha.
Ah. Laakiin waxaan fahmi waayey sababta aad tigi weyseen maxkamadda ciidamada.
TikToka wuu daawanaa hadda, wuuna daawanaa hadda. Maka hadloono arrintan?
Ah.
Wuu joogaa.
Kuu sheegaa. Fiiri.
Islaaminkiisi wixiisoo dhan aan daawaay iyo wuxuu dhalay halkaa ay naga daawanaya.
Maya, laakiin maxkamadda ciidamadu maxay u tigi waayeen ciddaanu?
War hadda maxkamad maa shaqaynaysa? Nin gaangiistara oo 100 tiknikaa haysta maxkamadda wax ka qabaysa, asay wax ka qaban laheeday. Maxkamadda waxay u tahay aad sheegaysid niyow.
Ila hadal.
Dhacay niyow. Hadda buushashkii oo wuxuu gubow hayaa Xaadoole wuxuu gubow hayaa buushashka Cel Cumaruu gubow hayaa oo baabi'iyey. Saas ma ogid miya?
Maya, ma og. Celi Cumar inta buushkooda ku yeelin.
War meesha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, warba maada hayniyo. Buushashka Cel Cumaruu gubow hayaa oo u diray nin Muuse Xaadoole la yiraahdo u diray oo waxa weeye ii sheeg asaga la dhashay oo u diray, inta u diray oo eber ka dhig.
Maxaa tiri?
Midda ugu dhiga haddaan soo xasuusno qalbigaba cesha ma karo. Labadeyda igaan aloodaya ninka korka iska saar, anigana labadaga cunaa saas iiga qabta. Haddaan dhiigu celi taga igaarkayga inaan laysoo xasuusinaa iro Soomaaliya dhexda ka alaan waxawada. Haddaad wax ii qaba kartiin, igaarkayga sinoo u seexa waa ka baxsay. Ilka weynane $100 oo yiri caanihiisa laga dhigaa guri ijaarahan deganaa. Labadayda igaara aniga ii shaqay jirta. Yaa Ilaahay ka cabsanay $100 canjajuubkay shala xoogay nagu
Adiga Daawud yaa ka tamaamo?
Daauud waxaan ka ahaa aniga Yuusuf Daauud.
Daawud yaa ka taa? Ha, Yuusuf aa tahay.
Daauudaan aniga haa.
Marka labaan kala yeelaynaa. Warkaa madaxweynahan gaarsiiyaha, waxaan kaloo gaarsiiyaha ninka la yidhaahdo anaa xaadoo lacag ka soo qaadaya iyo xasiilka weyn, ma fahamti? Lacag qasabaan ka soo qaadaya, weli waan tuugma ahayn, anaa ka keenayo. Haddana waxa la dhig joojina idin samaynaynaa. Ciddaasna anaa aqaana meesha laga maro, anaa ka daba tegayo. Waxna ma diidi kara, hal xab buu diidi kara male. Xildhibaanku xildhibaan uu yahay, annagu xildhibaan noo yahay. Hadduu dulmi bilaabo waa la iska celiyaa, qof tuwaysa male. Warkaan aniguna ma soo gaarin, hadda waana soo gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. Xaadoo lacagkeen kaliya ku filan wix looga baahday wiilka iyo xasiilka weyne. Xasiilka weyne waa hantiile, waa tujaar. Waxa uu dhul haysto iyo wuxuu lacag haysto qof haysto ma jirto. $100 xayta soo deg, magaci kale ciwaanka soo bedel.
Waa dhergan yahay.
Aha, Kasoo deg.
Hadda dabaq.
Waa lacag fiican hadda aruurinaa.
Guriga Boos islaameed igu yaal muslim.
Maya, xaadir waa laga adag yahay. Soo deg, soo maqle ama manaale deg, manaale deg, adi soo qaado. Waa lada caawinaa, xoogaa la idin guraa, laakiin ninkaasna waa ka daba tegaynaa, xasiilka waa ka daba tegaynaa. Madaxweyne Xasanna warkan waa inta caawa duubno aan u diraynaa. Saanaa dhacday madaxweyne, waxay ku dhacdaan leenna.
Ha loo diro, ha loo diro. Ununku waana la arran maayana dad la baabaashaana.
Axmed Daaci muu sheegtay arrintan? Axmed Daaci ma ogyahay?
Ya dad gurigoisa loogu taga saban lagu dhifta.
Axmed Daaci muu sheegtay?